Mowduuca laga hadlayo waa maqlayseen. Waxaan u malaynaa waa mowduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan asagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aad looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitirka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaabo yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan ayadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iidda qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaar aan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenna ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud maro, meel u aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn bale. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saxaafadda aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Sida xogaye Kuufi uu sheegay, munaasabadani waxay daaran tahay sidii annaga caadada noo ahaydba inaan mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo culayska haysta ee mar walba duruufaha iyo xaaladaha la soo darsa inaan ka hadalno.
Maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay, haddaan nahay mucaaradka guud ahaan, gaar ahaana golaha samata bixinta iyo golaha mustaqbalkaba, sidii aan bulshada Soomaaliyeed duruufahooda iyo xaaladahooda aan mar walba aan uga hadli lahayn. Dabcan sidaad la socotaan, mushkiladda dhulka muddo ba waa soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa mar mar ka dambaysa in culayskeeda iyo dhibaatadeeda ay sii badanayso. Gaar ahaan maalmahan hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xargagoosatay oo ay isku beddeshay bililiqo iyo boob xad dhaaf ah inay isku beddeshay. Weliba gaar ahaan maalmahan dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagteeraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta inay ku socoto, ayadoon loo aabadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maareyn karin, ayadoon loo aabadayeyn. Meelo aad u tiro badan oo u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku uu ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay, in uu weli sii wado kana dhaga furaystay wax alla wixii baaqyo ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo madaxdeedii mas'uuliyiinteeda intaba ay soo jeedinayeen. Waa ayaan darro in uu wax daqnasho ah oo dadkaas dhibkooda iyo xanuunkooda uu leeyahay inaysan jirin, waa ayaan darro. Laakiin waxaa maaragtay Ilaahay mahadii ah in maanta ay berri ka dambayn doonto oo ay imaan doonto maalin ummaddu ay isla xisaabtanto oo nin walba dhibka iyo dhibaatada uu geystay lala xisaabtami doono inay imaan doonto ayaa Ilaahay mahadii ah. Arrintaa ayada ah inaan cambaarayno, inaan ka xunnahay, inaan sheegno, inaan bulshada arrintaas ka hor imaadkeedii iyo midkigeeda inaan u horkacno ayuu qodobka koowaad u ahaa. Qodobka kale oo aan rabnay inaan wax yar ka taabanno waxay ahayd, ayadoo dhibaatada intaa la eg dadka lagu hayo oo bulshadii boob iyo barakicin lagu hayo, ayaa haddana hadda waxay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda guud ahaanba ay u xidhxidhanaysaa dhibaato taas ka badan oo boob cusub ah oo dhibaateyn cusub ah in bulshada Muqdisho loo geysto. Oo maxay tahay? Dhammaan boosaska sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah ayaa waxaa la soo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo dijitaal ahaa boos kasta ayaa loo sameynayaa. Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga.
Maanta waxaan rabnaa dhulboobka inaan ka hadalno iyo arrimaha kale oo dalka ka jira. Madaxweyne Shariif aan u dhaafaya qeybaha badankood, laakiin waxaan rabaa inaan arrimaha dhulboobka wax ka yiraahdo. Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah. Waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh, iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh, iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan Dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarta meeshii ku gaardi jireen iskool bolisiya bannaankeeda eed maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay'ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabbiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka, magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan. 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin, kuwa raba inay magaalada Muqdisho u soo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda ka soo shaqo tagayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday, sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah, qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaale darrada ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaati madoonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood ayay ka barakiciyeen dadkii. Waa qiyaasi kartiin marka 150 goobood deegaano ka badan in 4 sano shaqadoodu ay ahayd dadka inay ka barakiciyaan, waa garan kartaan tirada ay la eg tahay dadkaa la barakiciyey. Waxaa soo haray sharciyad. Sharciyaddii waa ka dhammaatay dowladda hadda jirta. Weliba boobka iyo barakicinta iyo xaalufinta Waxay samaynayaan iyagoon sharciyad haysan. Hadda marka waxay ka welwelsan yihiin, sida hore loo sheegay, marka aad dhulka dhammaysaan diiradda xaggee saartaan? Waa kuwa ka sii arrinsanaya. Marka waxaan rabnaa meel walba inaan ku soo rogno sharci cusub oo ah sabaraloog cusub oon guri walba oo Xamar ku yaalla lacag dheeraada uga qaadano. Haddii marka dhulkii dowladda iyagu ay boobeen, xuduudihii aanay ilaalinayn, dadkii loo doortay inay iyagu ilaaliyaan iyagu ay bixina barakicinayaan, ay boobayaan, ay dhacayaan. Haddii sharciyaddii lagu doortay ay diideen ama aanay oggolayn ay leeyihiin.